Horta ma tihidin kukuyo dad maaragtay qoomiyad kale oo meel kala degta ma tihidin, waa is ognahay walaal. Halgamaayow, inaad tidhaahdo 60,000, horta wuxuu yidhi 60,000 baa jooga buu yidhi Laascaanood iyo hareeriheeda. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Tan labaadna wuxuu yidhi $250 bay qaataan.
Waa qaaday muudka, muudka hala ilaaliyo, muudka ilaaliyo.
Waxaad inoogu dhufataa 250, dhalinyarada waad maqlayaan, eeg ma
60,000 oo ciidanaa jooga miyuu yidhi? Maan maqlayn saas yidhi.
Waxaynu ognahay ii kaadi tusaale yar waxaynu ognahay.
Runta laga sheego macnaha rag dad macnaha waxa way duumayaan, waxa qof walba inuu faaro maaha. Ciidanka saxda ee meeshaa jooga qofku wuu ka aamusi karaa, ma odhan karo dee intaasaa joogta, inkastoo arrimo sira ay tahay.
Ii kaadi may walaal, isaga afkiisa maynu raacaynaa.
Markaas ma soconayo 60,000.
Tusaale yar aynu iska dayno Laascaanood, aynu xaaladeena ognahay. Tusaale aynu dib ugu noqono Puntland.
Adiga ma Puntland naga daayo macnaha ciidanka.
Maya, waxay tanun bay la xidhiidhaa, tanun bay la xidhiidhaa. Tusaale ahaan Puntland imika dhowr iyo labaatan sana ay dhisan tahay. Waxaynu maalin walba aynu maqalaa ciidamadii kantaroolka galbeed xidhay amba kantaroolka koonfureed xidhay oo mushaar la'aana. Walaalkay baa wuxuu yidhi waxaan caawinaa buu yidhi Kismaayo oo mushaar uga dirnaa. Walaalkayow, ma moodaa inaad adigu mar walba afkaaga isku soo xidhayso $250-ka aad siinayso, inagoo is ogoo weliba Laascaanood garanayna xaaladeeda? Puntland oo dekadale oo erboodale oo maaragtay sisteemkeedu dhisan yahay baa mushaarka ciidamada booliska xataa ugu yaraan bixin kara weydi. Marka in adeero xaaladdiinu inay fashil tahay ma la moodaa? Waa ka baxay.
Way maasantay halgamaa. Horta waxaan rabnaa caddayn baa horta caawa la isweydiinayaa. Waayo dooda dood qofku markuu dood gelayo mas-uuliyadda doodda isagu waa inuu qaado oo wax saxa dadka u sheego. Waayo halgamaa, waxaad tiri ciidamada joogaa 60,000 oo ciidan ah hadday yihiin, waad sheegi doontaa lacagta 250 marka lagu dhufto waa lacag aad malaayiina. Dhaqaalahaas waa ku ka yimaadaan, waa lagu weydiinayaa. Markaa bal 2 daqiiqo kusoo koob arrintaa doodda aad sheegayso. Kadib waxaan siin doonaa Somalilander, kadibna Farxiyaan siin doonaa iyo Cabsaaq iyo ragga kale meesha jooga iyo Dhubad iyo ninkaa kale Cabsaaq. Waay, bal ka jawaab halgamaayo, kusoo bax meesha.
Mawlidow, hawl yar baan qabanaya, ragga kale sii oo ku dambeeya.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, waxaan weydiinayaa Dhubad baan su-aasha weydiinaya. Dhubadow, ciidanka jooga, ciidanka horta SSC jooga waa imisa? Imisaanay qaataan?
Ilaa lacagta ay qaadanayaan waa la sheegay, inay ku soo celinina maaha ninkii aqbalaya iyo ninkii aan aqbalayn, laakiin ciidanka cadadkiisa ma doonayno, cidna lalama wadaago oo ma garanaysa, cidnama sheegto. Marka kor inoo wada haddaad su-aal kale haysid, fadal.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, bal Somaliland baan markaa daba hadalkiisa siinaya. Waay, waa kugu soo noqon.
Wanadeero, horta bahasha waxa fiican qofku marka uu isagu dooda keeno, dee su-aalaha wixii la weydiiyey inuu ka jawaabo. Haddii aanu ka jawaabi karayna inuu idhaahdo mistake bay ahayd ama qalad bay ahayd. Ila dad waaweyn oo is dhegaysanaya baynu ahay, moogtahay. Ninkii 60,000 ee inoo sheegay ee 250-na ciidamadu way qaataan oo bishii waxaa ku baxda 1.5, 1.5 baa ku baxa. Eeg, waxa laga hadlayeyna imika waxay ahayd arrintan keentay ee doodan keentayna dhaqaala xumada ka jirta meesha. Qaadhaankii ayaa laysku haystaa, 1.5na way baxdaa baa laleeyahay bil walba. Okay, dhaqaalahani xagga uu ka yimaado iyo samadu ka soo daataana waa tan la isweydiinayay. Marka bahashii inaynu wixii dee isdifaac iyo weerar ku jirno macno badan inooma samaynayso, laakiin waxaa halkaa ka cad marka laysku soo wada duubo macaynimada doodaya inay bahasha dusha ka taataabanayaan. Sidii horena loo sheegay ama doodihii hore ee dhalinyaradu ay kasoo qayb gaarshayna ay sheegeen inay tan iyo mid ka xunba iman doonto xagga dhaqaalaha oo aan wado loo haynin. Ee weligiinba waxa weeye dhalinyarada deegaankanow, ma sidaasaa bahasha u dadaysaan mise marbaa dee xaqiiqada iska sheegaysaan? Bahasha waa la isaga baahan yahay iska doodno. Way caddahay, makuwa garaadadii baa ka hadlay. Dhalinyaro ahaan ma ku raacaysaan baa u malaynaysaan baahidaa jirta iyo waaqicaa saxda ah ee aydan indhaha ka qarsan karayn?
Way, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye tirada ciidanka Somaliland intay yihiin, mushaharka wuxuu sheegay Jiilaani 180 baa askarigii la siiyaa. Arrimahaas inkastoo aan ka warhayno dee Madheera iyo dhibooyada ku jira oo dadku $70 bay sheegayaan askartu, meelo badan baan ka maqalnay. Waayo, bal doodaa Jiilaani uu sheegay iyo ciidanka Somaliland tiradooda noo sheeg adigu.
Inadeerow.
Adna runta ka sheeg, macnaha buunbuunintan iyo waxaan ma yaro wanaagsan. Wallahi anu way macno beenta.
Waxa weeye inaad
Haddaad maxaad leedahay anigu arrimaha sirta
Anigu arrintaa ciidanka oo ka cudur daaranaya, maadaamaanan anigu askarina ahayn, CID dan aanan u shaqaynin, tirakoob saxana aanan sheeginin, laakiin ciddii Jamhuuriyadda ama waxa weeye Somalilanderka ah.
Kuu sheeg ninkaas 60,000 buu sheegay, adna wax sheeg.
Dee maya, anigu been ma sheegi karayo. Anigu miyaan ilaah? Anigu dadka wixii aanan garanayn ma garanayo, aqoontay qayb ka mid tahay. Marka walaalkay Jeenaani.
Maya, horta kuu sheeg, Macnaha waxay doonaan ha noqdaan, macnaha waa lasoo baari karaa, waa la ogaan karaa rikoorka ee dhinmayda ciidankii marayay misay ahay.
Haddii aan qiyaaso eedhimi ciidamadii marayay, 3000 oo ciidan ama 2500 oo ciidan baa marayay baan u malaynaya, waa qiyaastayda. Laakiin ha igu riixin inaan meel qabsado waxa weeye aanan garanaynin ama tira sax oo aanan hubin. Taasi waxay turjumaad ka bixinaysaa ama ay daliil u noqonaysaa ragga 60,000 baa jooga ee degmada Laascaanood. Waad mahadsantahay.
3000 baa edhin meydii maray. Waaye jiyaano, ciidamada jiidda hore jooga imisay noqon karaan? Marka maadaama saddexdaa kun meel bayn dhigaynaa, imisay noqon karaan ciidamada jiidda jooga?
Su-aasha ninka Somaliland baa ka jawaabay, waayo anigu maanta xero ma dhex joogo, ciidankana ma maamulo, mana tirana, yani cid og male. Marka cidda taliyaha ciidanka keliya og, anigu kama jawaabi karo. Mumkin 30 nin, 20 nin, wala iga warmahayo.
Qiyaasna ma haysaan? Waay, waayahay, doodayn hore wadaynaa. Waay, Farxiyaan siinaya. Farxiya, soo dhawow. Garaadka codkiisibaa baraha bulshada meelaha la marinayaa. Garaadka hadalkiisa saad u arkaysay, xaaladda dagaalka Somaliland iyo Khaatumo keebuu aad u saameeyey oo gaajo loogu dhimanayaa? Dooda waxa saxna, wixii saxnaa in la sheega wanaagsan. Keebuu aad u saameeyey basaaraddu? Basaaraddu waa ceeb maaha, macnaha in dhaqaale la waayo hadhow dadkaa la cunaya haddii la doono. Marka bal Farxiya, adigu saad u aragtaa xaaladda dhaqaalaha ee dagaaladu ay keenaan? Soo dhow. Maamulkuna deked la'aan ma sii hor socon karaa oo ma socon karaa deked la'aan? Galmudug baa lasoo qaatay, maamulada Soomaaliya kuweeba bilaa dekeda, kuweeba bilaa madaara oo socda. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay Mawlidow, adiga iyo wiilasha quruxda badan iyo dumarada meesha joogaba waa idin wada salaamay dhammaantiin. Adigana si kaasaan kuu salaamay. Runtii qofka bini-aadanka markuu daacadda uu u dhow yahay, uu daacadda sheego, Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisana waa u dhow yahay. Horta dagaal meel uu ka dhaco khasaara waa ka dhacaysaa.
Aad iyo aad.
Ama dekade ha joogaan ama dekad la-aan ha la ahaado, meelba haddii uu dagaal uu ka dhaco, at least markay ugu yar tahay wiilal dhalinyaro waa baaba'ayaan, maal waa baaba, naf iyo maalba waa baaba'ayaan.
Waa garta.
Horta labada dhinacba wax waa soo gaarayaan. Dowladda lafsadeedu ayada lafsadeeda lacagta ma daabacato. Dowladaha waaweyn oo horu u maray baa xataa waxay ku dhacdaa mararka qaarkood, aad ogtahay, sicir barar iyo adduunyo iyo dhaqaale la-aan ay soo wadaajaadaan. Wadan iska Afrikaan oo aad ogtahay wuxuu ku socdo corruption miiran, ana warkeedaba iska daaba. Dekad markay noqoto, horta nimankaas Laascaano joogta SSC waxay horta dekad la wadaagayaan dekadaasi Puntland iyo Garacadaasi wax ka wadaagayaan oo halkaasay horta dhabarka saarayaan. Maxay ahayd toonay dekad la-aanna? Qofka yiri dekad la-aanna lama noolaan karana, waa la noolaan karaa. Wadanka qaarkiis qaybaan dekadooda xataa dhisnayn. Koonfur Galbeedoo kale dekadeedu ma dhisna, waa Baraawe iyo Marko, labadaas meelooday dekada kule, labadoodana ma dhisna. Galmudugna Hobyo iyo Xarar Dheeray ku leedaho. Xarar Dheere wax waa kasoo degdegaan, Baashi doomo un waa kasoo degaan ayadii Hobyo, laakiin sida Garacadda hadda la dhisay oo kale ma ahan. Haddana sometimes markaad fiirisid Garacad Gaalkacyo unbay ka tirsantoo, waa meelo isku wada dhowaa wax iyaga dhan.
Waayahay, Farxiya, may maqlaysaa? Waa lasoo garaacaan filaya. Waayahay, si wanaagsan bay waday, waa lasoo garaacay. Waayo, waxaan siin doonaa rag baa
Fiican.
Waayo, Farxiya, ku soco markaa, soona kob.
Marka Mawliidow, garaadka horta hadalkiisa ma aanan dhegaysan oo ma aanan maqlinin, laakiin hadduu yiri dhaqaale xumo ama wax uu sheegay, way imaan kartaa, because waa maamul iska dad iska dhibaato badan haysatay oo aan shalana dhaqaale haysanin, dagaalna galay.
Ayaguna isxilqaamay, dowladuna aysan waxba siinaynin, way imaan kartaa. Dadka qurbaha jooga unbay ku tiirsanaayeen, dadkuna waa iska dareemi kartaa adba qurbaad joogtaa.
Aad iyo aad, meel way jiri kartaa xaalad xun oo dhaqaale way jirtaa, sax.
Dhaqaalo caalamkii oo dhan bay ka jirtaa, asaga keligiis maana, caalamka oo dhan bay ka wada jirtaa. Somalilandna iyaduna dowlad la aqoonsan yahay, saaka ictiraaf haysato, caalamka la jaan qaadi karta ma aano, jiiradaasi iyaduna ku jirtaa. Marka isku soo wada duubo, dagaalkii dhacay wax dhibaato moogiya faa'iido laga dheefay anugu inaba ma garanayo. Wax dhibaato ah ma ogya, naf iyo maal iyo in dad lagu waaye in xoole lagu waaye ma ahane, wax kaloo laga faa'iiday caawa ama sicir barar kasta oo yimaada, dhibaatadaas baa ugu waxaysa, weliba nafta bini'aadankaa kasii qaalisan. Waana ka baxay Mawlida, waa ka baxayaa, igu soo celi, telefoon baa igaraacaya.
Waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Cabsaaq. Cabsaaq, soo dhawow. Doodan ku soconnaa dagaalku dhaqaalaha Somaliland iyo Puntland iyo Somaliland iyo waxaan u jeedaa Khaatumo kuwa aadka u saameeyey. Ciidankaa laga warramay, waxaa laga warramay mushaaharaadka. Bal dooda maxaad ku daraysaa adigu? Dhaqaaluhu yuu saameeyo, musaarad badan ay ka jirtaa.
Niyo horta waa idin wada salaamaya dhammaantiin.
Xagga kusoo jeedaan noo sheeg.
Doodii dhegeysanayay oo kolley dhinacyo badan bay gelaysay. Horta niman yahow, marka la eego meel dagaal ka dhacay, dhaqaale darradu badanaa way timaadaa.
Waa gartay.
Hadalkan garaadkii aad horta sheegayseen isaga aan ku horeeye anigu ma dhegeysan, laakiin intaan hadalkiina ka maqlayo iyo siday doodu u socoto, dee waa in cabasha ay jirto iyo inuu dadkiisii la hadlay uu yidhi ha isdhiganina, waa laynagu soo socdaa.
Waa gartay.
Niyow, sida saxdaa horta inagu waynu soo marnay marxaladan ay Khaatumo maanta ku jirto.
Waa gartay.
1981kii ilaa iyo 88kii la soo gaadhayo, weliba markii dambe dalku uu xoroobay ilaa 94kii contribution baynu dalka ku wadnay.
Waa gartay.
Dhaqaale darro iyo is-abaabul iyo iscanaanasho iyo dee wax walbana waynu sameynaynay.
Waa gartay.
Iyadoo la dhiirigelinayo inaan halganka la bilaabay iyo halka loo socdo aan laga banjarin.
Waa tahay.
Marka horta dadka iyagu dhayalsanaya ama hadalkaa u arkaya in nimankaasu ay wax waayeen, waxaan leeyahay dee cashar aynu inagu soo marnay oo aynu ku guulaysanay bay waddadiisii hayaanoo dadkuna intay shilin iyo shilin isku darayaan, himilo iyo hadafna ay leeyihiin meel u socdaan,
Way gaadhayaan.
Way gaadhayaan oo ma garanaysaa hadafkooda kama habsaamayaan.
Waa gartay.
Waayo meesha waxaa taalla in eg mar buu qofku soo yaro noqdaa oo markaasina oo marka aanay dee wax weyni jirin, mudaharaadyo yaryar iyo wuxuun dhaceen, laakiin meeshan kala dhimashaa taalla,
Waa gartay.
kala fogaanshaa taalla, kala tegis baa taalla, inaan dibba laysu soo eegin oo wax laysu weydiin baa taalla. Marka mar walba wuxuu ku dadaalayaa ninkani inuu dhaqaalo urursado.
Marka waxba la weydiin baad leedahay 25 August markii la guuleystay kadib waa la iska sexdaad leedahay marka.
Ha, yacni in dhaqaalo uu urursado, uu dadaalo oo uu dantiisa qabsado ayaa iyaga ka go-an oo aanay meeshii shalay dib ugu noqon, ma garata?
Waa gartay.
Ta shicibkuna waa dee isdhigashadu way timaadaa oo imika 1988 markii uu dagaalku dhammaaday innaga xaggeenna ee dalkii inagu da aynu gacanta dib ugu soo dhignay, ma garanaysaa, ee hawshii dagaalku inaga dhammaatay, dadkeennii shicibkee contributionka bixinayay de way isdhigteen oo way iska seexdeen.
Waa gartay.
Haddana dad baa dee go' lulayay intaasoo lahaa war waa lasoo noqon karaa, war weli waxbaa sii socsocda, xukuumaddii oo in yar baa sii jirjirto ilaa 91kii waa ti madaxa kaga sii jirtay naftu. Ee ha isdhiganina, waxaynoo ururiya, dagaalka dib u soo gala, dhaqaalaha soo ururiya, haddama garata?
Waa gartay.
Marka horta hadalka garaadku waa hadal aynu tusaale ahaan usoo qaadan karno wixii inagu aynu soo marnay iyo jidkii aynu marnay laftiisii oo kale ah. Taa wax badan kaga noqon mayno.
Waa gartay. Aad iyo aad, sax.
Arrinta dhaqaalaheeniyo meesha iyadu ka dhacday, dhaqaalaha waxa weeyaan dadka reer Somaliland waa dad wax iibiyo, baayac mushtarka aada u yaqaana.
Waa gartay.
Ummad wax dadka ka gadabayna oo deegaanada Itoobiya oo dhan geynaysay, ee deegaanadan kale Soomaalida geynaysa oo xidhiidh la lahayd, iyaga laftooda wax ka soo iibsanaysay oo khudaartoo dhan koonfur ka keensanaysay, xataa dekedeenna lafteeda qaarkood ay dekedan Boosaaso kale wax kala soo degi jireen goboladeenna barigu.
Waa gartay.
Yacni dhaqaalo badan baa jiray oo soconayay dekedeena, isticmaal badan baa jiray oo dad badan oo deegaanka isticmaalayeen.
Marka SSC dee dekadii bay waayeen oo waxaasaa culays.
Markii dagaalku dhacay dee imika saddex gobol in ka badan albaabadaaba u xidhan.
Waa gartay.
Oo ma garanaysaay dee gobolka Saaxil oo kale oo dekedii ku taalay, dekedii isticmaalkeedii dee maanta sidii uu ahaa shalay toole maaha.
Waayo, dekada iyada lafteeda salaax ma ku yimid xagga?
Wuu ku yimi oo waxa weeyaan dee customer badan oo dekadu ay lahayd ayaa waxay iyaguna noqdeen in hab qabaa'il loo adeegsado oo ay dekeda Garacad u wareegaan iyo dekeda Boosaaso.
Waa gartay. Marka
Sidoo kale ganacsi badan oo inaga dadkeenu uu qaadayay oo uu geynayay deegaankan Etoobiya ee maaragtay ku teedsan xuduudda ee dee qabaa'ilada kale aynu kala ka wada leenay xuduudda iyo deegaanadan kale ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhulkaa wixii gaadiid waxgeynaya ganacsiga dee wixiiba iyaguna meesha ka baxay.
Waay, marka adigu in generally economical decline baa jira, hoos u dhac dhaqaalaa jira marka.
Haa, hoos u dhac dhaqaalo badan baa dee jiro. Hoos u dhac dhaqaalana dee wuxuu ku yimi waxa weeyaan eeg, hoos u dhac
Waa ninkan waan qoladii niikada waa iska
Hoos u dhaca dhaqaale wuxuu ku
Waay, intaasaa wax kala ku daraysa u kaadina.
Ma waa oo kaadida inaa raacay tamid carruur baa
Waay, inaad doodaada soo ururi, markaa soo ururi macnaha dooda ina
Waxa weeyaan mawlidow, horta eeg, dhaqaale darradu cidda ay ku timina sida saxda marka la doonayo waa reer Somaliland. Waxaynu ku cadaynaa waxa weeyaan waxa weeyaan waxaynu ku cadaynaa shacbi inagu mar walba wax iibiya baynu nahay oo ummadan Geeska Afrika wax ka iibiya.
Somaliland.
Marka maanta wax alaale wixii aynu iib geynaynay albaabka loo laabo iyadoo dadkii qabaayil loogu dhigay. Markaa dhaqaale burburku ciddu soo gaadhay innagaa dowlad ahayn, innagaa dhaqaalaheenu kor u socday, innagaa shicibkeena iyo dhaqaalaheenu kor u kobcayay. Cidda uu soo gaadhay dhaqaale darradu waa innaga.
Waa Somaliland. Waay, waa mahadsantahay, halkaa dhig.
Anu saasaan aaminsanahay.
Way, waa mahadsantahay. Inuu waxaan rabnaa daqiiqadaha inay soo koobnaan rabnaa. Qofka caawa hadalka inuu haysta maaha wax qofka waxa la doonayaa laba point oo muhiim inuu sheego kala uu ka baxo. Way, waxaan siinayaa bal dumarka inaan dee gender balance ka ilaalino weeyaan. Gabadha ifi ku qorantaan siinayaa yaa haleel iyo kaad adigu. Way, ifi waxaan ku weydiinaynaa, waxaa la leeyahay labada dhinacba economical decline baa ka jira, laakiin SSC haddaan kaa weydiiyo, maxaa sabab u ah hadalkan garaadka kusoo beegay in dhaqaalihii hoos u dhacay, ay magaranaysaa wax la'aan badani jirto? Saad u aragtaa, see maxaa loo xallin karaa? Maxaa keenay arrintaas? Marka hore Ifi baan weydiinaya. Ifi, ma joogtaa? Nuur adigu mudgal. Way, waayahay. Gabadha waxaan malaynayaa, ma horta may maqlaysaan? War si wanaagsan baa lay maqlaya? Shaashadana garaac.
Weligaa maqlaa busy.
Maqlaa, haa.
Waay, gabadhaani waa busy baan filaya. Waay, markaa waan ka gudbaynaa. Waxaan siinayaa yaa Hellboy, bal arrimaha dhaqaalaha, maadaamin arrintii Ceer Gaabana waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Colaad baa ka jirta gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceer Gaabo. Topiga waan sii wadaynaa, maxaa sababayna waan ka hadli doonaa, laakiin bal arrintan dhaqaalaha aynu soo gabagabayno. Bal yaa Heelow, arrimaha dhaqaalaha maxaa sababay hoos u dhaca?
Yow, arrimaha hadalkii garaadka dadkiisuu la hadlaayay, dhaqaalahana mataqaanaa dadka 25-tii wixii ka dambeeyey dee dadkii yacni maamul iyo dhisid iyo system fariisin baa lagu jiray. Dhaqaalaha adduunyada wuu isku xiran yahay, wax mataqaanaa meel keli ku xiran maahan. Dadkan dad ayaga ka tashtay aayahooda oo maamul dhistay oo dhiig iyo dheecaanba hore weyaan. Marka waxaa la dhihi karaa dhaqaale xumadaas dee caamka ah ee Soomaaliya dhanba geyi ka jirto uunbaa mataqaanaa ka wada jiro oo meel walba laga wada dareemayaa. Dagaalkii Ukraine iyo coronaviruskii adduunka wuxuu ka bedelay waa ogeyd, tanna waaba dagaal iyo nafwa iyo mataqaanaa nafurid. Marka dadkan maamulada mawlido Soomaaliya ka jira waa ogeyd, waa maamulo mataqaanaa beesha caalamka iyo IGAD iyo African Union dhiseen, laakiin dadkan waa dad ayaga shirar qabsaday, ayaga dagaal galay, ayaga danahooda ka tashtay, waana dad kooban sidaa moodidna waa dad qabiil oo harti iyo dabada la galaya, ma garan.
Waayo, waa mahadsantahay. Waay.
Waa mudgal. Marka mawlidow, dhaqaalaha Somaliland oo dowlada waxaa aragnaa miisaaniyadda militariga ciidanka waxaa lagu sheegaa 220 million. Wadanka Ghana la dhaho iyo wadanka Somaliland la dhaho miisaaniyadda militarigooda waa isku qiimo, haddana kama muuqato militariga Somaliland, halka Ghana militarigooda cisbitaalada, military equipmentiska, diyaaradaha, guryeenta waa adiga arkay dee mataqaanaa markaan fiirina wixii logic ah.
Ma garat?
Waayo, markaa payrollka Somaliland waan wey horta Jiilaani baan weydiin doonaa payrollka Somaliland intuu yahay iyo ciidanka maxay ugu muuqan waaye. Su-aasha isaga la weydiinaya. Waay, Khaatuma markaa waxaad leedahay dhaqaaluhu
Building, ha, capital building baa jira. Ilihii dhaqaalaha sida mataqaanaa meelihii dhaqaalaha kasoo geli jiray oo xuduudaha xagga dhanka Somaliland weli way ka xiran yihiin oo cunaqabateyn baa ka saaran wixii isdhex mari jiray adeega Somaliland. Dadkooda waa dad wax iibiya oo wax soo dejiya oo badeecooyinka mataqaanaa kala rogo oo dhaqaalahooda export wixii ay la soo degaan bay lacag kasi sameeyaan oo gobolada wareega. Money cycle jirto, lacagahaas waa lacaga wareega oo mataqaanaa meel walba gala. Marka lacagaha xaggaas waa dhaqaale, laakiin xaggii kale ee ilihii dhaqaalaha ee Puntland ee kabitaanka baa socda. Waa la socotaa markii dowladda Soomaaliya federaalka la dhisayay Muqdisho, 200,000 baa ciidanka Soomaaliya dhan lagu qaybinay, la siinayay. Haddana qurba joog iyo mataqaanaa iskaa wax u qabso unbuu Qaatumu ku dhisay, ma garad?
Waay, markaa circulationkii moneyga, lacagtii magaraysaa.
Wareegaysay, lacagtii wareegaysay.
Yarkaadi monetary fundkii, habkii dhaqaalaha magaranaysaa ee circulation of money ayaa markaa magaranaysa liquidity baa meesha ka maqanoo dhaqaalihii SSC ka soo gelaya xuduudaha, dhaqaalihii ka soo gelaya cashuurta ama tax payerska, wixii oo dhan baa meesha ka baxay. Markaa economical decline baa waxa afka lagu idhaahdo economiga dhacay. Markaasuba see loo xallin karaa bay kula tahay adiga economical recession ka dhacay ee SSC ka dhacay?
Waxaa lagu xalin karaa ayadoo mataqaanaa dadka deegaanka yani wax la kala faido oo waxba la xanimin. Khaatumana danbe u tahay, Somalilandna danbe u tahay. Dadkan waa isla dadkii, waa dad isku furan oo ganacsi furan la sameeyo, ma garat? Dagaalada ayadoo socdaan, wadamada dagaalada ka jiro, haddana dee ganacsigii wixii canshuuraha waa la kala qaataa, waa la baaraa baabuurta, wixii waa laisku fasaxaa, adeegii wuu kala socdaa, ma garat?
Way, waa mahadsan tahay. Topica dhaqaalaha waxaan jecel lahay inay iska soo gabagabaynaynaa. Waay, gabadhaas waxay soo qortay "There is no recession." Waay, sababta maad noo sheegi kartaa? Waxaad tiri economical decline ama dhaqaale yari ma jirto. Sababta garaadku u hadlay maxay tahay markaa?
Walaalo, asalaamu calaykum. Waa in salaama kulligiin. Horta, first of all, waxaa waaye and dadka Khaatuma degan SSC, 95% of those people waxay degan yihiin outside the country. Yeah. And anagaa ka mid ah. Marka, compared to what's been happening last 15 years, reality haddii laga hadlayo mise dadka inay niyadda isku dhisaan. If you want to talk about reality, yeah, dadka ka oynaya telefishinyaasha meel kasta newska waa dadkaaga, waa dadka ku yaala Burco iyo Hargeysa. Anaka anagoo bamna lagu tuurayo, we were still not crying. We suck it up, we get out there and we make business. Wadankeena haddii hadda la fiiriyo, what's happening hadda, wax kale kama socdo, waa building, waxaa la dhisayaa businesses every day. Business hadda maanta ugu dambeysay, yesterday, Buuhooda waxaa laga dhisay branch oo xoolaha lagu qalo, meel lagu tukada leh, meel la seexda leh. It doesn't happen even in Australia and America, okay? Run maa la rabaa mise niyadda in la isku dhiso so you can sleep at night better? If you want to sleep at night better, you can make stories and you can say, "Oh yeah, way dhimanaya." Anaga ma oyno. You will never see anyone from SSC oynaya for gaajo. Okay? Everybody wuxuu isagaa soo dira cashuurta. We do it from here overseas. Dadka wadanka degan dhan, they are happy to pay the tax. Ma fahanti? Jidadkii la mari jiray dheeraa oo the long portka ahaa oo biili jira Burco iyo, it's all shut down. Maamooyinka miskiimiinta, they all crying for food. Rumaa la rabaa newski inaan ka daawanaa, not us.